الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Allah baan u mahad celinaa jalla wacalaa, Allaha ayna soo gaarsiiyey sanadka cusub ee hijriga ee wiiggan gudihiisa inoo bilaabmay 1443-ka hijrida, hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta waxa weeyaan ummad weliba waxa weeye taariikh bay leedahay. Dadka muslimiinta taariikhdoodu iyo cidda waxa weeyaan ay eegtaan ay ku daydaan waxa weeye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jiilkii uu barbaariyey ee saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada waxaa u khayr badan qarniga anigu aan noolahay oo qarnigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noolaayay saxaabadiisa. Waxaa xiga qarnigii ku xigay oo taabiciintiiah, waxaa xiga qarniga kusii xigay ee ah atbaacu taabiciin. Marka waxaa inoo bilaabmay sanad cusub 1443-ka hijriga. Waxayna bilaamatay sida waxa weeyaan loogu magac daray hijradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sababta keentana waxay ahayd waqtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Wixii ka horreeyey taariikhda hijriga maanay jirin oo nebigu muusan ogeyn calayhi salaatu wasalaam, waqtiga Abuubakarna maysan jirin. Laakiin waqtigii Cumar radia allahu canhu uu islaamka uu aad u baahay, weli qaybtii hore ayaa waxa weeyaan ayaa waxay taariikhda muslimiinta ay leeyihiin hijriga ayuu bilaabmay. Sababta keentana waxay ahayd barasaabyadii Cumar uu qeybiyey magaalooyinka, mid ka mid ah saxaabiga jaliilkee loo yaqaano Abuu Muusa Ashcari ayaa fikradda iska lahaa, oo waxa weeyaan Cumar Khadaab radia allahu canhu casriga maanta ay nool nahay dee casrigaa muusan ahayn. Amiirka wuxuu u baahan yahay fariinay, warqad baa ayuu ku qori jiray, deetana waxa weeyaan sidaa baa lagu geen jiray waaligii ama barasaabkii. Sida waqti aan fogeynba odayaashii waxa weeyaan ay soo gaareen iyadoo fariin laysu qorayo oo qofka waxa weeyaan la doonayo fariintaasi ee warqadda loogu qoray deedna uu akhrisanayo. Marka warqadihii Cumar uu soo dirayaba ayaa soo gaargaaray, mid welibana waxa weeye waa bilaa taariikh oo dhayd ma lahan. Deedna Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu warqad buu qoray uu ka codsanayo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: fariimahaaga way soo gaargaarayaan, way soo badanayaan, warqad welibana waxa weeye ta kale wax looga garanayo ma jirto, oo waa bilaa taariikh oo waa bilaa dhayd. Cumar radia allahu canhu wuu fakeray, saxaabadii buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: sidaani waxa weeyaan inooma wanaagsana, mar haddaynu nahay dad muslimiinayn waxaan u baahan nahay taariikh aynu wax ku tirsanno. Deedna aaraa badan iyo ra'yo badan bay soo jeediyeen oo ay ka mid tahay waxa weeye inaynu waxa weeyaan la raacno, aynu la taariikhaysano nimankii loo yaqiino Furus, nimankii dabcaabudka ahaa ee Iiraan iyo dhulka Eeshiyaanka ah dabka lagu caabudi jiray, taariikhdooda inaynu raacno ay asxaabada qaarkood soo jeediyeen. Deedna ra'yigaas uu cuntami waayey in muslimiinta ay ku daydaan dad aan islaam ahayn. Ra'yi kale baa la soo jeediyey oo ah in lagu daydo waxa weeye nimankii Romaaniyiinta ee Kirishtanka, in waxa weeye taariikhdoodii waxa weeye lagu tirsado, waana mid maanta aynu tirsano weeye ee miilaadigan u naqaano. Taana way cuntami weyday. Deedna waxaa la yidhi maxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu dhashay iyo sanadkii uu dhashay aynu ku tirsanno. Gabagabadii waxay soo istaagtay in waxa weeyaan Cumar Khadaab baa ra'yigaana soo jeediyey in waxa weeyaan muslimiinta ay ku taariikhaystaan waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday ee magaalada Maka uu ka soo hijrooday ee magaaladii islaamka uu ka hana qaaday, dowladdii islaamka ay waxa weye ka quntay, ka istaagtay oo ay ka ballaaratay, ee magaalada Madiina nebigu uu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, in taariikhda halkaa taariikhda laga bilaabo. Saxaabadiina way ku raaceen radia allahu canhum, ijmaac way ay arkaa lagu soo guuriyey. Marka taariikhda maanta aynu tirsanayno waxay ka bilaabmaysaa nebigu markuu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, uu magaalada Maka ka soo hijrooday.
Magaalada Madiina uu soo hijrooday ayay ka bilaabmaysaa. Waana waqti waxa weeyey Alla uu kala saaray xaqii baadilkii, oo wakhtigaa hijriyada waxa weeye Nebi sal alla alay slam uu soo hijrooday wakhti yar kadibba waxa weeye ghaswadii weyneed ee macruufka ah ee ghaswatu Badrin ilkubraa waa ayaa dhacday, oo Alle jalla wacala uu ku tilmaamay yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Waa maalintii xaqii baadilka waxa weeyaan ay kala socmeen, xaqiina waxa weeye gacanta sare uu qaatay iyo guusha iyo libinta, baadilkiina waxa weeye taxta cagta hoosteeda waxa weeye la mariyey, oo odayaashii Quraysh ee hogaaminaya badankoodii waxa weeye waxay ku leedeen ay ku baaba'een oo gamta lagaga saaray dagaalkii Beder. Marka muslimiinta taabay isla qaateen in muslimiinta ay ku taariikhaystaan taariikhda hijriga ayay isla qaateen. Marka waxa weeye wakhtigu marka waa nicma min nicam illaahi tabaaraka wa tacaala, waa nicmooyinka Alla uu bixiyo weeye. Alle wuxuu leeyay jalla wacala, wakhtigani sidiisa waxa weeye waa nolosha qofka weeyaan. Alwaqtu huwa alxayaa, wakhtigu waa nolosha qofka weeyaan. Qofka wax uu bixiyo wax ugu qiimaha badan waa wakhtigiisa weeyaan. Wakhtigaaga markaad bixiso waxay ka dhigan tahay naftaadii baa hurtay weeyaan. Alle wuxuu leeyay jalla wacala: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Alla waa Allaha ka yeelay jacala alleyla waannahaar, habeenka iyo maalinta isbedbedelaya Alla wuxuu ka yeelay khilfatan, kuwo isbedbedelo isweydaarta. Maalin baa soo gelaysa, habeenkii baa baxaya, habeenkii baa soo gelaya, maalintaa weydaaranaysa. Xigmada ku jirta waa maxay? Liman araada an yadakara, qofka doona inuu waano qaato, uu cibro qaato, ayuu Alle jalla wacala ugu talagalay habeenka ay maalintaa isweydaaranaya.